Ku dhowaad 2000 oo qoys oo danyar oo ku nool magaalada Baydhabo, xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, ayaa maanta lasoo gaarsiiyey deeq raashiin oo isugu jirtay bur, bariis, sokor, timir, digir iyo sidoo kale iyo baasto. Deeqdan ayaa ka timid qoyska Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxayna ugu talagaleen in dadka sooman ee ku nool Soomaaliya looga faa'iideeyo, maadaama lagu guda jiro bil barakeysan ee Ramadaan. Liibaan Ibraahim oo ka mid ahaa dadkii deeqdan qaybinayey waxa uu sharxay muhiimadda ay deeqdan u leedahay dadka ku nool magaalada Baydhabo, wuxuuna uga mahadceliyey dowladda Sacuudiga, gaar ahaan qoyska boqortooyada, fariinta walaaltinimo ay soo gaarsiiyeen dadka danta yar.
Raashinkan oo ka saabsan dadka oo curyaamiinta la siiyo, dadka qaxootiga hoosta community-ga, dadka naafada eh, dadka oo indhoolyaalka lan qeyb yahay, oo tiradiis deerasa 2000 qoys. Geeg wejigan koray mayba qeyb yahayne 1000 qoysa qeyb yahayna. Fiiska lamaadna beri ini dhiyo malaya isuuna 1000 qoysu. Eedeedan kama hadsanyin ma mahadnagaane.
Mid ka mid ah dadkii loo soo wakiishay deeqdan oo ka socday hay-adda u qaabilsan dhinaca gargaarka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa uu sheegay in boqortooyada Soomaaliya guud ahaan goboladeeda ay ka qaybinayaan deeq ay ugu talagaleen dadka danta yar.
Halkan soo gaarsiisay ama soo gaarsiiyey Ururka Iskaashiga Islaamka. Deeqdaas ayada ahi waxay ka kooban tahay sida guud halka kan 2000 oo reer ama qoys baa loo qaybinayaa magaalada tan Baydhabo.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Baay, Cali Wardheere Dooyow, oo deeqdan ka guddoomiyey ayaa sheegay in muhiimad gaar ay u leedahay maamulka gobolka, maadaama 2000 oo qoys ku dhowaad maanta deeqdan ka faa'iidaysteen.
Raashin oonaytay afurka soonka lanka talagalay inay sheenay hay-adda oo gargaarka Amiir Salmaan iyo raashinkaasi habiidi oo lahandhiibi hay-adda ururka Islaamka oo sheeni hay-adda Basos oo fuliyowhayt dhammaantiyo maynku mahadnagee sidayo gargaarkaasi raashinka oo qiimaha leeyo ninka sheene.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.